Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Khiyaartana daawanaysa ay kuna soo dhawaada war wixii dalka gudihiisa iyo caalamka intiisa kaleba adinka haynood ka daawanaysaan xarunta telefishinka Saab uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinaysa anigoo Hodan Isxaaq Jibriila. Qodobada wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa kasoo horjeestay heshiiska uu ku baaqay madaxweynaha talada haya ee dalkaasi Soomaaliya, kaasi oo lagaga arrinsanayo arrimaha tabaalooyinka ee kasoo noqday heshiisyadii hore loo gaadhay, taasi oo beesha caalamkuna ku baaqday in la sii wado si loo xaliyo khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Weeraradii ugu badnaa ee dalka Maraykanku uu ka fuliyo dalka Soomaaliya ayaa la sheegay in la qaaday wakhtigii uu talada dalka Maraykanka hayay madaxweyne Donald Trump. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa sheegay in wakhtigii loo cayimay ay maanta ugu dambayso oo ay iscasilaan mas-uuliyiinta talada dalka ka haya qaranka ee damacu kaga jiro inay ka qayb qaataan doorashooyinka deegaanka iyo golaha wakiilada. Maxkamad ku taalla dalka Kenya ayaa la keenay nin ku hanjabay inuu dili doono madaxweynaha dalkaasi Kenya. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in malaayiin shacabka Yamaniin ah ay gaajo u dhintaan kadib markii deeqbixiyaashii lacagtii laga sugayey aanay bixinin. Yaal, kuwaasi waa qodobada wararka ugu waaweyn. Haatana u diyaargalooba kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan.